Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey go'aan ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka soo saartay qabsoomidda xaflad lagu caleemaysaarayay mid ka mid a madax dhaqameedka bulshada reer Somaliland. Waxaana uu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu sababeeyey loo cuskaday in la joojiyo xafladda lagu caleemaysaarayay mid ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo bulsho ka mid ah bulsho weynta reer Somaliland ay doonayeen inay caleema saaraan.
Waxaa jirtay warqad baa ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan ku saxeexanahay, taasoo ay ahayd caleemasaar in la caleema saaro, ogolaansho caleemasaar suldaanka beesha Sheekhaasheed amaba Fiqi Cumar. Waxaa suldaankii loo buukan gareeyay in la caleema saaro berri oo bishu 26 tahay. Kadib arrintaa markaanu qiimeynay, iyagiina iska aragnay, ay jireenna salaadiin hore oo xafiiska yaalla oo aanu dib u dhignay muxuu ahaa caleemasaarkooga, ayaa waxaanu isla qaaday in dib loo dhigo inta ay doorashadu dhacayso. Doorashada kadibna haddii alla yidhaahdo si buuxda loo caleema saaro suldaanka. Taasaanu isla qaadanay, waana hawl marka horeba noo taallay oo in muddadaa wixii ka dambeeya la caleema saara salaadiinta ahayd. Sidaasaanu muxuu ahaa isla qaadanay. Waxaana dhici doontaa wixii doorashada ka dambeeya haddii la yidhaahdo. Waxaan ka raali gelinayaa dhammaanba dadkii ay gaadhay muxuu ahaa martiqaadku, kaadharka loo geeyey inay hakintu xagga iyaga ka timid. Sidaa isagana aanu ballankiina ka dhiganay aanu isla qaadanay wixii ka dambeeya doorashada madaxtooyada aanu muxuu ahaa wadajir isula qaadanay ayaanu isla garanay. Sidaasay ku dhici doontaa haddii la yidhaahdo.